Khudbaddii waa noogu dhimantahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo hadduu haayo wax interview ah af 5-tii sano oo kursigaas joogay, wax uu nooga qanciyo wixii naga hallaabay Soomaaliya iyo wixii noo hagaago isagu og yahay, inuu nala wadaago. Khudbaddaasi kumaanaan qancin, shacab ahaanna ugama qanacsanin. Ma ahan khudbaddii madaxweyne Farmaajo aan ka sugay inuu nagu sagootinayo, ma aha.
Toosh buu ifiyey. Ninka berri dib u dhigi doono doorashada oo 40 cisho ku keeni waaya, Soomaali waa arki doontaaye ha la ogaado.
Khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweyne Farmaajo ayaa siyaabooyin kala duwan looga hadlay. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa khudbadda madaxweynaha ka hadlay, iyagoo sheegay qaarkood in xilligan munaasab aysan ahayn khudbadda madaxweynaha uu jeediyey, halka qaarkoodna ay ammaaneen madaxweynaha iyo khudbaddii uu jeediyey, iyagoo sidoo kale ku ammaanay dardargelinta doorashooyinka.
Afartii kalmuhu sheegay shacabka Soomaaliyeed oo oga han weynaayeen. Waxay sugayeen Soomaaliya wixii ka hallaabay iyo wixii ka khaldamay oo dhan, maadaama doorashadii 40 beri ka hartay, inuu ummadda Soomaaliyeed la wadaago, interview toos ah u sheego ummadda Soomaaliyeed, yacni wixii arrimaha dibadda u hagaagay, wixii caqabadaha qabsaday, arrimaha gudaha wixii ku hagaagay, wixii caqabadaha qabsaday, iyo shacabkii Soomaaliyeed ee 8 sano taageersanaa isbeddelka ku dhacay iyo sababtay u timid. Madaxweynaha marka waxaan isleeyahay khudbaddaasi waxa weeyaan khudbaddii aan ka sugaynay ma aha haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Khudbaddii waa noogu dhimantahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo hadduu haayo wax interview ah af 5-tii sano oo kursigaas joogay, wax uu nooga qanciyo wixii naga hallaabay Soomaaliya iyo wixii noo hagaago isagu og yahay, inuu nala wadaago. Khudbaddaasi kumaanaan qancin, shacab ahaanna ugama qanacsanin. Ma ahan khudbaddii madaxweyne Farmaajo aan ka sugay inuu nagu sagootinayo, ma aha.
Horta intaana su'aashaadii weydiisay oo khudbaddii madaxweynaha u gelin, halkan waxaan ka salaamayaa shanta sayid ee Soomaali u kacay, ee sumcaddeenna hagaajiyey, ee sadqatigii naga baajiyey. Santaa shadiid magacdooda ansaafo, Soomaalina ha ogaato. Anigu waan ogsoonahay in qaar badani dhihi doonaan waa dabadhilif iyo lacag buu ka qaataa iyo waa kan iyo waa guulwada ay odhan doonaan. Waayo, laakiin ninkii samaan jecel, Soomaalinimo jecel, wuxuu ogaanayaa sawdka aan ku hadlayo meesha uu salka ku hayo. Shanta sayid waxaa la kala yidhaahdaa: 1, Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo; 2, Sayid Cabdicasiis Lafta Gareen; 3, Sayid Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor; 4, Sayid Cali Guudlaawe; 5, Sayid Cumar Khayr, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shantaa sayid waa santa sumcaddeenna maanta hagaajiyey ee inaannu ku dhacno sakati oo Soomaali salka tagto oo 30 sano meeshaan maraynay dib ugu noqonno shanta sabab u ahaa weeye. Doorashada waxaa la lahaa Farmaajaa ku dheggan. Hadduu ku dhegganaa Farmaajo, hambaliyeeye labadii bilood ha ku dhammaato, may 40-kii cisho. Wakaa hambaliyeeyey, wakaa soo dhoweeyey, toosh buu ifiyey. Ninka berri dib u dhigi doono doorashada oo 40 cisho ku keeni waaya, Soomaali waa arki doontaaye ha la ogaado. May fahamta? Horta khudbaddaasi khudbad qaayo leh oo sharaf leh oo wanaagsan bay ahayd, laakiin hees Soomaaliya waxay dhihi jirtay: beri baa nin qaaliya qoomkii uu la noolaa qowlkii uu yidhaahdaba haddii ay Qur'aan tahay ay ka qaadan waayaan. Soomaalina waa saas.
Madaxweynuhu waa kaga mahad celinaa khudbadaas qiimaha badneed waxaa la jeediyey aragtideyda. Waxaana dhihi lahaa in la dardargeliyo doorashada, in la ilaaliyo hantidii shacabka sida uu sheegay. Idinkana waa idinkaga mahad celinaa baadakaas. Kulley hadda Soomaaliya haddii khilaaf uu soo laabto xitaa, waxaan rajeynayaa in lagu dhameeyo miiska wada hadalka. Soomaaliya hadda uma baahna dhihi karaa muxuu ahaa dagaal iyo dib in loo laabto.
Aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha khudbadiisa, waanu ku waafaqsanahay inuu xaaladda waddanka u turay, waxyaalo badan oo xeeriya noo muuqato. Marka run ahaantii madaxweynaha u rajeynaa inuu 4 sano ka badan inuu waddanka sii hogaamiya rajeynaa insha Allah. Intuu 5-ta sano uu joogana nooga filneed qof ahaan wuxuu yahay waxqabadkan insha Allah in 10 sano 20 sano lagu qaban karo 4 sano ku qabtay. Aad ba umahadsantihiin.
Waayahan waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Khilaafka ayaa sababay kadib markii ra'iisul wasaare Roble uu kala diray qaar ka mid ah xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Madaxweynaha ayaana arrintaa ka carooday, isaga oo ugu dambeyn shaqo joojin ku sameeyey ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.